Runtii waa inaad ogaataa waxyaalaha mar walba hoos kuu dhigaya. Waxaan isku tirinaa dowladaha hoose kuwa ugu horeeya waan isku tirinaa, laakiin anigii shalta talada siinayo waxyaalihii number three-gana geeyey waxaa ka mid ah in board la dhajiyo, boardkaasoo lagu muujinayo, maxaan ku rahdaa, ama mashaariicdii ama ahaato miisaaniyaddii. Sidoo kale in marka shirarka la galo minuteska la qoro oo minuteska ayana systemka ka mid ahaadaan, xisaabaadka ka mid ahaadaan. Markii waddada laga watashanayey communitygu markay isu yimaadeen, sawirro in laga hayo, in hadalladoodii la hayo, in waxaasi ahaadaan si wax u guuleystaan. Marka dee markii hore tiri baan hayna, waxaan rajeynaa insha Allahu inaan wankayagii aanu noqon doono insha Allah.
Mashaariic waaweyn baa Berbera ka socda, guddoomiye. Mashaariicda imika socda maxaad laba iyo saddex iyo afar aad inoogu koobi kartaa?
Waxaan aada ugu faraxsanahay in horta marka hore dowladda hoose waxay leedahay miisaaniyad, habraac miisaaniyadeed bay leedahay oo sanad walba raacdo. Waxaan dadka u sheegnaa mar walba anagu qorshaan leenahay, qorshahaas waa hage, isagaa ku hagaya. Marka kuma riyoono marba dadka baahidu waxay noo sheegaan ma qabanee, wax laga sii shaqeeyey oo golo degaan diyaariyey ayaanu fulinaa annagu, waanu fulintii baanu nahay. Marka mashaariicdii 2021-ka January bilaabmay ilaa iminka December, laba ka saddex baa weli noo taagan oo aan rajeynaya inaan bishan gudaheeda haddana aanu dhagax dhigno, aan dhamaystirno. Dhagax dhigga waanu ku bilownay January, waana ku khatimi doonaa. Mashaariicduna siday u bilaabantay ugu dhamaatay Ilaahay baa mahadle subxana wa tacala loo suurtageliyey. Waxaa barbar socda, markaad wanaagga samayso cid ku caawisa waayimaysid. Waxaan garab socda mashaariicda ama miisaaniyadda dheeraadka ka ee dibadaha naga soo gala ama miisaaniyadda lafteeda ka soo baxa ee dusaarka ku ah. Marka mashaariicaha guuleystay ee iminka noo dhammaaday waxaa ka mid ah in 12 kilomitir iyo badh wadooyin asfal ah inay sanadkan noo qabsoomeen. Maxaan ku dhahdaa, iskuulle cusub aan dhisnay, xanaanooyin cusub aan dhisnay, maxaan ku dhahdaa, wax badan oo miisaaniyadda ku jiray oo noocyo badan inaanu qabanay. Waxaa sidaasoo kale noo barbar socdo, tusaale imika garoonkan aan ka shaqeynoo kale, waani show dhan sharxayay, kuma jirin miisaaniyadeeda, laakiin wax weyn baanu ka qabanay, bulshaduna wax weyn bay ka qabatay. Isku tashi bulsho iyo maamulkiiba ayaa dhacay. Terminal bus stationkii waad ogeyd, sanadkan noo dhamaaday, madaxweyne xadhigga ka jaray, waa functional, wuu shaqeynayaa oo ummaddu waa taasoo waa wuxuu noqday system iyo nidaam inoo shaqeynaya. Marka mashaariic aad u fara badan baa sanadkan noo qabsoontay. Waxaa laakiin kasii adag oo kasii nagaga sii cunsaan doona sanadka soo socda 2022-ka 94 mashruuc baan fulin doonaa hadduu Ilahay ka dhigo, oo ay malcaamadda ugu yar tahay, halka qole malcaamadda ay ugu yar tahay.
Guddoomiye, muddo iminka 9 sana ayaad hogaaminaysa degmadii Berbera. Wax badan oo lagugu xusuustaa way jiraan taariikhda oo ka mid noqon doona waxyaabaha asadka ee Berbera u hadhi doona. Ma ku socotaa, guddoomiye, meelo sare ama mihigsanaysa inaad maanta aad noqoto meelaha ugu sarreeya aad gaadhay waddanka laga maamulo?
Taniyooyin badan baan ku yar celceliyaa. Anu siyaasi meehe, xisbi aan taageero, cidna aan xusho, laakiin anugu siyaasi meehe. Waxaan jecelahay magaaladan iyadoo laga hayaamayo baan dareenkaygu galay inaan magaaladan aan isu soo sharxo, ummadda mid wax u qaban karaan noqdo. Ilaahay qalbigay wax ku jiray buu ayuu ka rumeeyey. Dee dhexdhexaadna waan ahooli, dadka waaweynna maihi, dadka yararna maihi. Waxaan si aada ugu faraxsanahay inaan ku noolaado magaaladeydii shalay siday ahayd iyo maanta siday tahay, iyadoo qurux badan inaan ku noolaado oo wanaagsan, anaa noo fiican qurux badan aan ku noolaado. Intaa wey qorshahaygu aniga.
Ma qaban lahayd xilal waaweyn haddii maanta lagu magacaabo, guddoomiye?
Isma lihi, kolleyba qalbigayga kuma jirto, waayo xilka mas-uuliyadda nafteeda saaran iyo danahayga aada iga badan. Waayo waxaad in badan aragtaa qofka mas-uulka waa la dhaliilaa. Anugu waxaan ahay nin ganacsado oo shaqaysta, xoogsada. Anuu xoogsanayo hanti laban meesha imi igama masixin ina aan noqdo inaan shaqaysan waayo. Weli waan shaqaystaa, ganacsigayguna wuu socdaa, shaqadeeduna waa socotaa. Marka waxaan jeclay inta ka daa wixii ka dambeeya inaan nolosheeda saxda ah inaan ku noolaado, danahayga gaarka ah inaan maamusho mardan. Waayo jiilal badan oo dhalinyaro ah oo maanta aqoon-yahana ayaa u baahan in waqtigooda la siiyo, loo baneeyo booska, loo baneeyo, lana tuso inayn guuleysan karno, waxna qabsan karno. Marka waxaan ku faraxsanahay inay maanta isu diyaarinayaan dhalinyar fara badan oo ka guuleystay intaan xilka hayay dowladda hoose ka guuleystay, iyo kuwa imika jooga oo jecel inay wax badan bedelaan oo ay halkan qalbigan wadaniyadu iyo damiirku uu shaqeeyo.
Ayaan rajeynayaa inay xilka intaan ka badan ay qaban doonaan iyo meel ka badan ay tegi doonaan.
Batalaale waddadeedii baa socoto oo qurux badan oo dhireyn ay ku samayseen. Isaga ka warran qorshihii beachka, guddoomiye.
Beachku waa bilow, hadda waa bilow. Mukhtaarow, wax badan baad u soo joogtay, iyadoo diriye baad soo joogtay oo aan waddaba aan lahayn, laakiin waxaan rajeynayaa sanadka soo socda 2022-ka inaad kala garan weydo ma waxaad joogtaa dal kale mise waxaad joogtaa magaalada aad ku dhalatay aad joogtay. Waxaan rajeynaynaa waddadan waxa weeyaan security light baan ku xidhaynaa, 6 kilomitro dadku ay lugeeyaan oo marka beachka yimaadaanna waanu sameynaynaa security lightkii leh oo dhirtii leh oo parkingadii leh oo meelihii lagu nasanayey leh oo qeybtii badbaadada leh oo wax walba waa qorshaysan tahay insha Allahu inaan qabano. Marka view aada u qurux badan ba shayga guriga marka la dhisayo ee la yegleelayo ma muuqdo, laakiin marka dusha la saaro ee structurekiisu dhamaystirmo ayuu quruxdiisu soo baxdaa. Marka Berbero qurux badan baan insha Allahu rajeynaynaa dhowaan.
Soo jeedintaada ugu dambaysa ee bulshada Berbera, guddoomiye, maxay tahay?
Waxaan bulshada u soo jeedinayaa ii dhegaha nugul ee maqasha een aada ugu mahad celinayo. Marba heer baynu ka soo dhaqaaqaynay. Waxaa jira heer ay bulshadani bocolla ahayd isbeddelka. Waxaa jirtay mar xashiishka aan guri kari weyno, xashiishka inaan ka qaadna ay dhibaato ahayd, iyadoo ay adeeg bilaasha ku helaan xashiishka bilaash lagaga guro. Marka waxaan bulshadeeda leeyahay, wax kasta oo ay dowladdu qabato, ama dowlad dhexe ha ahaato ama dowlad hoose ha ahaato, waa hanti adigu aad leedahay muwaatin. Hantida adigu aad leedahay ilaasho. Waxaan rajaynayaa haddii shalay bir ku aamini weyne inaan taagno boodha oo maanta birtii noo suurta gashayna boodhkii noo taagayna hagayo in leenahay inagu in iyadoo quraarada inoo ooli doonto. Waayo maanta waxaynu gaarnay in geedka bannaan ka beerno, bannaanka uu qofku ka beero isagu iska ilaaliyo, ka jiirana dee tallaabo laga qaado. Marka isagaa iminka muwaadinku isaga tallaabo iska qaada, muwaadiniintu iyagaa ilaashada, iyagaa wixii usoo kordhay ummadda ilaaliya, geedka iyagaa xanaaneeya, xashiishka iyagaas ka soo sheega haddii loo shaqeyn waayo, haddii doona iyagaas ka basriya. Waxaan doonaynaa inaynu noqono dadkan horemaray.